Cabasho xoogan ayaa waxay ka taagan tahay qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya muddo 10 cishaa u qabatay dadka eheladoodu ku aasan yihiin inay meydadka ugala baxaan goobtani. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen in dhulkan loo adeegsan doono howlaha danaha qaranka, iyagoo caddeeyay in dhulkaasi la dejin doono ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, taasi oo fajiciso ku noqotay dad badan xilli ay horey u beenisay inuu arrinkani jiro. Taniyo markii uu soo baxay go'aankan, waxaa si weyn uga falceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo badankoodu muujiyey siday uga xun yihiin tallaabada dowladda Soomaaliya qaaday xilli la heli karayay dhul kale oo dowladdu danaheeda ku fushato. Wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadkan la baxaya meydadka ay u diyaariyeen goobo ay ku aastaan, iyadoo intaasi raacisay in meydadka dadkoodii la waayo ay ka dowlad ahaan iyagu ka bixin doonaan qubuurahan, islamarkaana ay geyn doonaan goobaha kale ee loo diyaariyey. Hore waxaa u jiray dad kala duwan oo qubuurahani kala baxay meydadka eheladooda oo ku aasnaa muddo dheer, kadib markii ay ogaadeen damaca dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto dhulkan baaxadda leh ee xabaalaha Iskuul Buluusiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.